Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Waa anigoo ah Sanka, halka iga daawanaysaana waa Banaadir Vision. Fadlan kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tihiin, subscribe-ka iyo like iyo share-ka nagu caawiya. Haddaa hore noola sii joogteen, waxaan idinka codsanaynaa marka inaad commentiga iyo like nagu caawisaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. In muddo idinka maqnaa, maalmo adiga isbuuci lasoo dhaafayo dhan waa mashquulay xoogaa. Adiga aniga nafteedii iyo familka dhinaciisaba xoogaa si baan u yara mashquulay. Gadaala idinka sheegi doonaa mashquulka meeshuu ka imaaday iyo kulli. Aniga horta waa caafimaad qabaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ma xanuunsani oo waxaa idinka maqnaa xanuun ma aha. Keliya wax meesha jira waxay tahay markuu familku uga xiriiro, of course familkaaga ku mashquulaysaa, soo ma ogid? Ma aha inaa micnaha iska aamusan tahay oo wax aa la aamusan tahayna aan la ogeyn. Mar walba inaan wax idinla wadaago waa jeclahay. Hadday noqoto si micnaha wanaag inaan idinla wadaago, hadday noqoto micnaha si hoose iyo si koraba inaan idinla wadaago, mar walba waa idin soo hor fadhiyaa. Marna communityga wax idin soo dhigaa markaa mashquulo, markaa caadiga ahayna waa idin soo hor fadhiistayba. Laakiin maanta micnaha waxaan ka hadli rabo waxay tahay in qof walba oo bini aadan ah oo maanta nool, nolosha meel bay waxba ka tusaa, soo ma ogid? Nolosha waxay ku tusaysaa ama mar wanaagay ku tusaysaa, marna xumaanay ku tusaysaa, mar farxaday ku tusaysaa, mar murugay ku tusaysaa, marba waasi nolosha. Marka lama qiimeyni karo, lama dhihi karo mar walba waan faraxsanaanayaa, mar walbana waa murugsanaanaya, lama dhahayo. Farxadda iyo murugta waa harka labadiisa gelin. Sidii galabta saa tahay beri subax ma noqonaysid, beri subax saa tahayna galabkeeda ma noqonaysid. Marka adduunka waa sidiisaba, waa iska meerto, maalinna waa faraxsan tahay, maalinna waa wanaagsan tahay. Marka ani maanta waxaa idin hayaa halka shay keliya ee nolosha i bartay aniga. Nolosha maanta waxa ay bartay kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, wax fara badan ay bartay. Idinkana sinaano, sinaan aan wax wadaagno, sinaan aan wada soconno, cadaalad aan ku wada soconno, mar walba midaasaan jeclahay aniga. Nolosha marka maanta maxay bari kartaa aniga? Miihin qof micnaha qof weyn oo da ah oo maanta la dhihi karo nolosha niyo ninkaas waxbay soo bartay, meelo badan oo soo arkay la dhihi kara maahi. Nin yar oo la dhihi karo micnaha weli waa yaryahay, nolosha muuna soo arkinna maahi. Average oo udhexeeya labadoodaba, soo maaha? Labadaba anigoo udhexeeya. Marka nin weyn aan ahayn, nin hoosena aan ahayn, dhexdhexaad, nin maanta meesha maskaxdiisa caqligiisa ugu buuxa meeshan jooga aan joogaani maanta, saa aniga iska aaminsanahay waaye. Qofka bini aadanka ah mar waxaa jirta caqligiisa oo kala baxay iyo maruuna kala bixin. Marka aniga maanta caqligeyga inuu kala baxay, wixii ii fiican aan hore ugu soconi karo, wixii ii xunna aan isla marka meeshaba uga tegi karo, ku drop gareyn karo. Waxaa sita wey waxaa i hortaagan maanta aniga. Caqabadna ma aha macnaha inaad ka hadashid wixii aad soo dhaaftay ama wixii xumaanahoo aad soo martay inaad ka hadashid, caqabad maaha. Aniga waxaa ogahay mataqaanaa maanta in badan oo idinka idin ka mid ah oo hadda i daawanayso inaad is leedihiin ninkan balwad muu leeyahay? Haddaa fiirisid, balwad maa leeyahay walaalo? Aniga nin balwad leeyahay meehi, nin muqaadaraadka isticmaalana meehi. Noloshana waxay ay bartay waxaa ka mid ah inaan qof walba dabeecadda uu leeyahay aan kula dhaqmo. Sideedaba micnaha ma aha wax adigu ku koraysid, maaha wax oo dadka ay ku barayaanna maaha, oo wax familka ay kusoo barbaarinayaan, soo ma ogid? Ama aabbahaasuu kula sheekaysta ama hooyadaas ay kula sheekaysato ama bulshada kula dhaqmaysaa. Haddii la dhaqanka bulshada aad aqooninna, dee ninaad la hadlaysid oo la heshiinaysidba ma leh. Markaa nolosha waxa ay bartay qof walba sidii uu yahay inaan kula dhaqmo, siduu yahay aan kula socdo, siduu yahay aan kula saaxiibo, siduu yahay aan ku qadariyo. Qof aan isfahmaynin maan isfahmaynin inuu jiro ma umalaynayaba. Qof walba oo maanta joogo dabeecada kula dhaqmo waa leeyahay, dulqaada kula socdana waa leeyahay. Wix xun markaas uu suubinayo awoodaa ku dhaho walaalow ama walaaley, waxaan waa xun yihiine iska dhaaf, way jirtaa, waa dhihi karaa. Ilaa qofka markii aniga uu ii dhow yahay oo ila sheekaysto oo wax uu ii sheegto, inaan wax walba ka waaniya aniga waa waajib saaran, soo maha? Inaan ku fiirsadaa xun. Qof yahay waxaan waa xun yihiin iska dhaaf, inaan u sheego waa qasab, inaan la wadaago waa qasab, inaan nolosha tuso sida loo noolaado inaan tuso waa qasab.
Xoogaa meesha ay jooga haddee yara buuq tahayna ka raali noqda. Meel xoogaa yara buuq inaan joogaan aan filayaa, xoogaa laami ii dhow, ka yar raali ahaada. Marka midda jirta ee runta ah waxay tahay, mataqaanaa, aniga ahaan markaa u fikiro, midda maanta jirto ee bulshada haysato ee qof waliba haysato waxay tahay, mataqaanaa, riyooyinka hore aa soo dhaaftaa ku nooshahay. Riyooyinkayga hore iska ilow, riyay ahayd, waa dhammaatay. Tusaale yar idin siinayaa: dhulkeena hooyo Soomaaliya ilaa maanta markii ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wax la sheegayo, taariikhii hore dib loo raacaa. Soomaaliya markay saa ahaan jirtay berigii, hadda Soomaaliya hadday nabad ahaan lahayd maba aha dadkii ka degi la'dahay. Waa la yaqaanaa Soomaaliya dadkii ay ka degi la'dahay waa madaxda anaga madaxda noo ah hadeer. Aniga siyaasi ma ihi, laakiin saa aaminsanahay madaxda Soomaaliya joogtay ka degi la'dahay maantadan taagan. Xasuusna laguma noolaani karo. Soomaaliya 70-meeyadii, 80-meeyadii markay ahayd kuma soo noqonayso. Taariikhda hore u tagtay, taariikhda mayna suubiso waa hadeer. Taariikhda ay suubinaysana waxaa waaye hiigsi waxa gaarsiin karo. Taariikhda ay sugaysa Soomaaliya wax gaarsiin karana waa adiga ee daawanaya aniga, adigii anigana. Haddii Soomaalinimo dhab ay nagu jirto, Soomaaliya horumar baan gaarsiinaynaa. Naftaada horta ka bilaawda horumarka, naftaada ka bilow. Markaad naftaada horumar iyo micnaha sharaf u yeeshid, Soomaaliya sharaf markaas ay yeelanaysaa. Inaan ku dheeraado ma rabo. Ani siyaasi mi horta siyaasadda inaan siyaasadda dhex galo oo Soomaaliya arrimaheeda khaaska ka hadla ma rabin. Siyaasi mihi, mana rabo inaan noqdo, laakiinse middaa ka hadlaya sheekada meesha la martay ha laga raali noqdo. Waxaa jiri jiray, mataqaanaa, horta la dhaqanka markaan ka sheekeynaya, waxaa jiri jiray markaa yartihiin oo micnaha isla egtihiin walaalaha ama dadka xaafadda isla degan tihiin, habeenkii marka laisku imaado Soomaaliya cad marka la joogo, habeenkii marka laisku imaado, sheeko sheeka laga sheekeysanaya. Inta la fadhiisto bacaadka ama gogasha dirinta banaanka la dhigto, sheeko sheeka wax laga sheekeynaya. Markaas waxaa lagaga sheekeynayaa diin iyo dawaco, waraabe iyo waxaan say u dhaqmi jireen. Sheekooyinkaas markaad si fiican u dhegeysatid, hadda dib ugu noqotid ilmanimadaadii, sheekooyinka lagaga sheekeyn jiray markaad dhegeysatid, waxaa is leedahay xayawaanka muxuu awal hore isku fahmi jiray, haddana uu isku fahmaynin? Bini aadanka muxuu awal hore isku fahmay, haddana isku fahmaynin? Ma adduunkii baa guddoomi raba? Ma aakhiro zamankaa ku jirnaa? Calaamadihii la sheegaya horta aakhiro zamanka waaba taagannahay. Ma aakhiro zamankii haddeer micnaha khaatumada Ilaah noo suubiyo horta, Ilaahay khaatumada noo suubiyo, sababtoo ah bulshada Soomaalida dhammaanteed horta waxay ku sugan tahay Allahu aclam. Ana waxaa ka sheekeyn kara maaha. Soomaali waa tahay, anigana waa ahay. Inaan kaaga sheekeeyo aan ku dhaho bulshada Soomaalida maanta saan iyo saan iyo saan waaye, waa u simanahay. Hadda aniga xumaan arkay, adiga inaa wanaag aragtaa laga yaabaa. Hadda adiga wanaag aragtana, in aniga xumaanta arkaa laga yaabaa, soo maha? Marka wax ma ka sheekeynaya, meeshaan ku duminaya. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, sababtoo ah hadalka haddaan ku dheeraado hadal badan ahaan ma buuxsho. Hadal yaroo micno labaad wax kuu tarana wax ii taro aan lagu hadlaa fiican, soo maha? Abwaan Soomaali baa qofkii ceebtaada jecel caydaada ku dhiiran kara, adoon u caroon si fudud u dhaafsi cisi iyo ammaan. Asalaamu calaykum.
Raaxada safkeedii marbaad saami ka heshaay, mar uunbaad siraadkii u canaasaanta dhigataay. Waxaad samirta waayaba kol buu sagal ku hooraay. Sannad noo bilaa maaraboo badi samaan waaye. Saaca dunida nimankaa hantee caadda sare aada. Sanamiyo waxay caabudaan saala adhiyaad. Sinad iyo xumaanta intaa sacaba miistaan. Allihii samaystiyo badhbaa diiday salligii. Iyagoo sidaasay helaan saraar barwaaqa. Muslinala sinaan laa rabow waa la saaciday. 899 sabanna gaadhaya.